Ruben Amorim, welcome to the Premier League. Kusoo dhawow horyaalka qubii qacda, kusoo dhawow horyaalka ugu adag dunida. Horta ma soo arkin umaleynaa koox sidan kugu dhibto horyaalka Portugiiska, ma kusoo arkin umaleynaa. Kooxo yaraa le waasaan bilow. Taageerayaasha Manchester United, soo dhawaada. Muuqaalkan abshiroo yahay. Ruben Amorim waa macalin noocee? Falsafada caawa la imaaday maxay ahayd? Rigooradii laga dhigay Liverpool sax mayahed mise qalad mayahed? Slot iyo xulafadiisa oo 3 point u muhiima qaatay, weliba 8 point clear horyaalka Premier League ku qabtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadii kulan la ciyaaray dul istaagi doonaa ilaa dhamaadka muuqaalka joog. Muuqaalkii la garay, page-kii follow garay, share-ka iyo commentiga waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Waxaa kaa codsanaa muuqaalka inaa la garaysay si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara. Share-tana ku dhufo, commentigana waxay kaaga baxay qaybta hoose kusoo dhiibo. Labadii kulan la ciyaar, ciyaartii ugu horreysay Ruben Amorim xulfadiisa gooniha u dhigto. Ciyaartii ugu horreysay dul istaaga markaane Southampton iyo Liverpool. Rotation uu sameeyey markii laga soo tago rotationka Diaz iyo maxaa la lahaa iyo Allister, oo weliba qaarad qaarad soo jibiyo Latin America ka imaaday. Marka wuuna siistay Curtis Jones uu kusoo bilaabay Gravenberch iyo Szoboszlai. Maanta waxaa moodaa Curtis Jones inay zaaid ugu tahay, sababtoo in physically loo isticmaalayay markasta kubadda, isagoo leh physical inta loogu qaato, isagoo banooni ciyaaryahan qaadi kara physical mararka qaar lagu moodayo. Waxaa moodaa ciyaartooyda Southampton in physicalka loo soo diyaariyeyba, laakiin aabe level aysan gaarinay rabaan inay Liverpool kusoo dhisaan ee ku bilaawdaan, waayo bili abay rabaan inay soo sameeyaan. Liverpool high pressing ay ku sameynaysaa, waayo waa koox la dhahay 8 point oo qabanaysiin horyaalka Premier League, City uusan maraysiin, kulanka dambena City u bixi rabtiin, gurigiina ku dheelaysiin. Marka anyway noqotaa 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Ugu dambeyn qaladaada Southampton ay galeen ayna ku ciqaabeen kooxda Liverpool. Szoboszlai iyo laba gool oo Salah oo markaana cajiib ayuu dhaliyay. Salah 10 game, 12 kulan, 10 gool iyo markaana six assist. Unbelievable waay, one of the greatest of all time in history horyaalka Premier League soo maray ee garab bidix ka ciyaara ayuu Salah ku jiraa. Waayo markaad fiirisid 6 year consecutive uu joogteynayaa performancegan uu ku jiro, kooxdii sarabta u dansanaato wax ka gala male, laakiin 6 year consecutive oo Liverpool oo joogo mar kasta bandhigiisa cajiibka uu soo bandhigaya. Marka ciyaaryahanka mar hadduu bandhig shakhsiyad wato, waa asi meel iska soo saaro oo masiiro iska soo saaro waayo markaad fiirisid mararka qaar kooxda geesi u baahan tahay. Saalaxna galabta geesiga kooxda Southampton oo wuxuu noqday oo Liverpool ugu dambeyn 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen, hal gool oo markaana rigora iyo gool kale oo golaa inta soo baxay oo jirkiisa yahay ugu dambeyn ay ku badiyeen. Liverpool maxay iska bedeleen, maxayna la imaadeen kadib xulalkii laga soo laabtay Liverpool? Waxaad moodaa in Liverpool Klopp amaanta daawana qaybta hore ee kulanka ilaa ciyaartan oo idil 90-ka daqiiqo, waayo high pressing ay ku sameynayeen Southampton markasta soo u dhaacanayeen iyo markaana si markasta sida afka hore ogaayeen. Rigoorada markaan imaado, sax miyaad mise qalad? Horta rigoorada garsoor kale wuu fiiriyey, garsoor kale wuu fiiriyey. Horta kow, xariiqinta ay ahayd 50-50 ahayd. 50-50 markii la dhaho oo rigoorada 50-50 xariiqinta saas u taagneed, garsoorka wuxuu sii fiiriyey hamiga ciyaaryahankan. Haddii uu Robertson uu ciyaaryahankan taaban lahayn, kubaddaas intay ku dhammaan lahayd, shabaquu aadi lahaa mise big chance uu sameyn lahay, golaha ka save gareeyo mise ha dhaliyo, big chance uu sameyn lahay. Marka garsoorka wuxuu sameeyey oo go-aan uu qaatay, xariiqintii taaganta baasha 50-50 waaye, waxaa usii fiirinaa kooxdani ciyaaryahanka hamigiisa, rabitaankiisa. Haddii Robertson oo taaban lahayn, dhinaca gooshuu aadan aadi lahay, risk uu sameyn lahay, mise gool uu dhalin lahay ama golayaha ka tufi lahay ama caadi ayuu dhalin lahay. Markaana 50-50 noqoto baasha. Mar hadday 50-50 noqotone, garsoorka go-aan ka qaato. Garsooraha VAR waxay dhaheen baashan 50-50 waa xariiqintu taagan yahay ninkan, annaga rigooro manoo muuqato. Saas miyaa u dhahaa? Haddii adinka rigooro nii muuqan, ana waxaa ku darsana oo dhah rabitaanka ciyaaryahankani halkee u socday, goosha distance noocay u jirto, ilaa intee leeg u jirto, masaafo intee leeg u jirto. Marka anyway noqotaa, garsooraha waxaasoo idil isku fiiriyey, ugu dambeynna wuxuu noqotay inuu rigooro dhigo, waayo hamiga ciyaaryahanka iyo rabitaanka ciyaaryahanka ayuu garsooraha ku darsaday. VAR-ka 50-50 wuxuu ka dhahay, wuxuu kusii darsaday ciyaaryahankan hamigiisa iyo rabitaankiisa oo ah inuu gool dhaliyo ama risk u sameyn kari. Haddii Robertson uu deen lahay, pass banaan uu soo dhigi lahay, wuu darbeyn lahay, Adi anyway, isku soo duub, hadduu Robertson soo deyn lahay, risk uu sameyn lahay uu qaat garsooraha. Ugu dambeyn 50-giisa wuxuu ku darsaday riskiga ciyaaryahanka rigoray oo sidaas u dhigay 3 gool iyo 2 gool ku badeen Liverpool. Waxaa waaye rotationku sameeyey ee Curtis Jones oo kastoo wax badan markaa daal fara badan ka muuqday, 3 gool iyo 2 gool oo ku badeen Liverpool. Wax kaloo weyn oo maanta laga sheegay malaha, laakiin kastoo Liverpool weli qaladaada ka jiro, ciyaarta mar hore dili kareen, laakiin dhamaystirkooda, finishkooda ayaa saaid u liitay. Ruben Amorim iyo xulafadiisa imaan. Welcome to the Premier League, Ruben Amorim. Kusoo dhawow horyaalka Premier League ugu adag. Horta abshir ayaan leeyahay taageerayaasha Manchester United. Waxaa abshirni leeyahay waxay tahay waxaa yeesheen macalin la yaqaano falsafadiisa. Intay ciyaarta bilaaban, wariyaha wuxuu dhahay, daadiyaha barnaamijka falanqeynta ee Sky Sports wuxuu dhahay, all adduunko idil oo dhah, adduunko idil indhaha ayuu ku hayaa Ruben Amorim iyo New Manchester Town. Waxaa indhaha loo haya maxay tahay? Kow, in la ogaadaa la rabo line upkiisa. Laba, in la ogaadaa la rabo falsafadu oo dheelaya in la ogaadaa la rabay. Saddex, positionadu ciyaartooydiisu adeegsan doono iyo siduu ciyaartooyda Manchester United mentality ahaan usoo diyaariyey. Kuwii weli maxaa jooga oo Ten Hag, laakiin mentality ahaan muu ka bedelay mise weli sidoodii ahaayeen? Marka isku soo duub, ciyaarta gudageli doonaa. Sharing point noqotay, 1-1 ayayna ku dhamaatay. Kulankiisii ugu horeeyeyna wuxuu soo bandhigay rabitaan banooni, balse waqti qaadan doono ayuu soo bandhigay. Markaas isku dhahay waxay tahay Ruben Amorim wuxuu rabaa markasta inuu banooniga haysto, banooni haysashadiisa wax usii dheeraan doonto weerar deg deg ah oo joogta ah. Markaad fiirisid saddexda difaac dambe, shaxdiisu waa dul istaagi doonaa. Kooda horta rabitaan kubadiisa ka bilaabaa. Rabitaan waxaa ku jira macalinkani building inuu sameeyo markasta, inuu macalinka haysto banooni rabo, inuu weerartamo rabo markasta oo goolna raadinayo, markastana guusha heli karo. Waa sida tabta Arsenal iyo markaana Manchester City. Arsenal City waxyaabaha ay kooxaha kala dhiriyin waxaa ah: kow, banooni haystaan; laba, weerarkooda joogte; saddexna guulay rabaan. Marka saddexdaas wado waa laga helay macalin Ruben Amorim, waana macalin falsafadiisa loo yaqaano oo la ogaado caawa inuu yahay macalin weerar ee ku dheehan tahay kubadiisa, kubadda haysasho oo markaan usii dheer tahay inuu guul raadiyo. Line upkiisa hadduu dul istaagaa, marka line upkiisa markaa dul istaago, saddex afar wuxuu dheelaya saddex. Marka line upkiisa dul istaagaa, laba diish, hal weerar iyo markaana qadka dhex uu Casemiro iyo uu kusoo galay Eriksen iyo saddex difaac ayuu dheelaya. Qaab noocee ayuu dheelaya marka? Amad Diallo Garnacho ayuu saartay oo u dheelayay sida Sate iyo Undisho oo kale, iyo sidoo kale u dheeli doono markii kooxda lasoo weerarayo Dube iyo Trey. Markii laga tago saddexda difaac dambe ee Evans, De Ligt iyo Mazraoui uu kusoo wada bilaabo, markii laga tago, waxaa caawinayay ciyaartooyda kale ah Amad Diallo iyo ciyaaryahan Garnacho oo garbaha u dheelaya, marna Sate u dheelayeen, marna waxay u dheelayeen Trey iyo Dube u dheelayeen. Sidaas waxay ka dhigan tahay markii kooxda weerartamayso waa shan: Eriksen, Bruno Fernandes, Rashford, Amad Diallo, Garnacho. Markay weerartamayaan waa shan, markay kooxda difaactamaysana waa shan. Saddexda waxaa usoo labeynayo Amad Diallo iyo Garnacho ayaa garbaha usoo labeynayo. Sidoo kale khadka dhexe sayga waxaa joogo ciyaaryahan Casemiro. Fiiri, macalinka markaa ku dhahay falsafadiisu waa la yaqaanaa. Markii lagu dhahay oo ku dhahay waxaa ka mid ah macalinka maaha macalin laba say dheelayo. Kubadda cagta way ka dhamaatay laba say la dhigayo kubadda cagta. Koox yariis maa tahay, koox weynaa tahay, hamiyaa kugu jiro, ciyaartooyda taageerayaasha kugu imaanaya waxay rabaan kubadda qurux inaad soo bandhigtid. Hadda caawa Manchester United waxay soo bandhigtay kubad loo riyaaqo, inkastoo natiijada heleel waayeen. Muhiimadda waxay ahayd Ruben Amorim falsafad noocee ayuu dheeli doonaa. Falsafadiisa wax usoo baxday falaqayaasha kubadda cagta oo lagu qiimeeyey inuu yahay macalin weerar, kubad heshishe ku dheehan tahay, natiijo kubadiisana la rabo. Tan kale, marka la fiiriyo ciyaartooyda positionkiisa iyo sida uu mentality ahaan usoo diyaariyey, waa mid markaane wax kale. Sababta ciyaarta markay bilaabaan wuxuu dhahay ciyaartooydii la haystaa, laakiin kuwo ka duwan ayay arki doontiin. Mentality ahaan ay u diyaarsanaayeen, pressing adagay sameynayeen, shapeka sida usoo buuxinaya markii banooni laga qaato, markii banooni weertamaysa kooxda sida u weerartamayaan, high level ahayd. Rashford maanta shapeka soo buuxinaya, dib usoo laabanaya. Markii Rashford shapeka soo buuxinaya oo dib usoo wada laabanayeen. Horta ciyaartooydii mentality ahaan u diyaariyey, sababtaa wuxuu ka dhaadhiciyey warniyo wixii hore forkada iska dhahay ee kooxdan si fiican u dheela, nin walbana positionkiisa dhacsado. Garnacho dagaalamaaye, Rashford ha dagaalamaaye, Rashford ha dagaalamaaye. Aa ogeedeen Rashfordkii, aa ogeedeen inuu cajilow ahay, aa dagaalamaaye, raacanaya banooniga, soona raacanaya, weerartamaaye, soo raacanaya, soo laabanaya.
Shape-ka soo buuxinaya markii kooxda lasoo weerarayo. Macalinka marka muxuu ka bedelay ciyaartooyda? Mentality ahaan u diyaariyey, speed ahaan u diyaariyey. Ciyaaryahan walbana wuxuu ku dhex abuuray isagoo 10 maalin wax ka yar joogo inuu positionkiisa ilaashado oo booskiisa ilaashado. Sidoo kale waxaa u dheer, waa macalin yaqaano bedelka, substitutionka. Evans ciyaarta way ka taal, Casemiro way ka taal, qaladaadkooda saaid u badnaayeen. Casemiro communication fara badan mala sameynayn difaacyada dhexe. Wuxuu sameeyey Casemiro cunay, Evans cunay, Ugarte uu keenay, sidoo kale wuxuu keenay Luke Shaw. Way degtay ciyaarta, weerarkii faraha badnaa ugu degay, saaid u degay. Banoonigii communicationka difaacyada iyo saagana saaid u fiicnaada. Marka anyway noqotaa, isku soo duub, Amorim mentality ahaan u diyaariyey falsafadiisa, falsafada weerar socoto waayo oo kubad haysasho natiijo ku dheehan. Ciyaartooydiisa wuxuu ku dhex abuuray markaana in ay xifaaltamaan. Sidoo kale ciyaartooyda wuxuu ka dhaadhiciyey line upka nin walbo inuu diyaarsado. Wuxuu u sheegay ciyaaryahan walbo, nin walbo banooni fiican soo bandhiga aa line up koowaad iyo dheelaya. Marka isku soo duub, waxaan leeyahay Manchester United hambalyo. Falaqeynta sidaan kasii dheer beri ayaa sameyn doonaa, laakiin caawa waxaa ka baran waxeed Ruben Amorim oo u dagaalami karo horyaalka Premier League sanadaha haddii la siiyo.